Ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Hawiye, gaar ahaan beesha Habargidir, ayaa ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed inay u istaagaan badbaadinta dalka, isaga oo leh Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo boorsadiisa ayaa madaxweyne dalka ka ah, ra-iisul wasaare dalka ka ah, biitooniga xafiisyada dowladda xaaqa oo nadiifiya isagaa ka ah, xildhibaan isaga ah, wasiir isaga ah, agaasime isaga ah.
Dhulka xaraashana waddanka laga gaaro ninkan, war ninkan waddankaa laga gaaro oo inta meel la isugu tago oo la tashado, qof hogaamiye ah oo lagula dirira ha lagu dhawaaqo, meeshana ha laga kaco. Dadkii Soomaaliyeeda joogay Muqdisho 70% waa soo qaxaya. Guryihii ay ku jireen oo dhan ayaa la yidhi intaasoo lacaga keena oo ay baahida ugu la-aanaayeen. Markaasuu inta gurigii, hadduu guri filla ahayna 50,000 ku xaraashtay, hadduu jiingad ahayna 15,000 ku xaraashtay, oo soo cararay, asagoo yidhi qaxootiyaan iska aada. Waxaa maanta taagan oo fadeexadda ah oo Soomaaliya ku dhacay, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud Culusow oo madaxtooyada joogay ayaa maalin dhoweed waxuu soo saaray warbixin oo uu leeyahay UN ku dhammaanba ha naga guurin. Ujeedkaas waxa weeye dastuurkan beenta inaan lagu faragelin oo wax ka hadlaba la helin, iyo doorashada beentaa oo uu leeyahay doorasho qof iyo cod ahaan qabsana, iyadoon dalkii wax gacantiisa ku jira la arag.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Hawiye, gaar ahaan beesha Habargidir, ayaa ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed inay u istaagaan badbaadinta dalka, isaga oo leh Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo boorsadiisa ayaa madaxweyne dalka ka ah, ra-iisul wasaare dalka ka ah, biitooniga xafiisyada dowladda xaaqa oo nadiifiya isagaa ka ah, xildhibaan isaga ah, wasiir isaga ah, agaasime isaga ah, oday dhaqameed isaga ah. Dalkii oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay, dhulalkii ayaa la wada xaraashayaa, qabriyadii ayaa lala soo baxaya, wax kasta ayaa la sameynaya. Odaygan dhaqan ayaa waxa uu sheegay haddii Soomaaliya sidan lagu sii eegto in godweyn ay kusii dhici doonto. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Isniin, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 13-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Habargidir ee Hawiye ayaa wax uu ku baaqay in dadka Soomaaliyeed ay u istaagaan badbaadinta dowladnimada Soomaaliya. Odaygan dhaqan ayaa shaaca ka qaaday inuu qabo walaac xoogan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee iminka jirta, isagoo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud dalkii oo dhan uu dhalan rogay, wax kasta oo jega ah isaga uu isku qaatay, isaga iyo islaamihiisii dalka madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan iyo wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasime iyo biitooniba ka noqdeen. Wuxuu ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii dalkan loo badbaadin lahaa. Xasan Sheekh Maxamuudna markasta uu soo fashilmayo oo UN-kii ay soo diideen qorshihiisa, madaxdii maamul goboleedyada qaarkood aysan hadli karin, qaarkii hadli karayna ay fikirkooda caddeeyeen, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in Soomaaliya wadajir loo badbaadiyo, taasi oo uu ku tilmaamay inay noqon karto wadada ugu saxan ee dowladnimada Soomaaliya lagu badbaadin karo. Bal waa kan odaygan Soomaaliyeed, ila daawo.
Dhulka xaraashana waddanka laga gaaro ninkan, war ninkan waddankaa laga gaaro oo inta meel la isugu tago oo la tashado, qof hogaamiye ah oo lagula dirira ha lagu dhawaaqo, meeshana ha laga kaco. Dadkii Soomaaliyeeda joogay Muqdisho 70% waa soo qaxaya. Guryihii ay ku jireen oo dhan ayaa la yidhi intaasoo lacaga keena oo ay baahida ugu la-aanaayeen. Markaasuu inta gurigii, hadduu guri filla ahayna 50,000 ku xaraashtay, hadduu jiingad ahayna 15,000 ku xaraashtay, oo soo cararay, asagoo yidhi qaxootiyaan iska aada. Waxaa maanta taagan oo fadeexadda ah oo Soomaaliya ku dhacay, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud Culusow Oo madaxtooyada joogay ayaa maalin dhoweed waxuu soo saaray warbixin oo uu leeyahay UN-ku dhammaanba ha naga guurin. Ujeedkaas waxa weeye dastuurkan beenta inaan lagu faragelin oo wax ka hadlaba la helin, iyo doorashada beentaa oo uu leeyahay doorasho qof iyo cod ahaan qabsana, iyadoon dalkii wax gacantiisa ku jira la arag, inuu meesha wixiisaas ku malaakuusto, UN-kuna ka tagaan, Soomaalina oo yidhi anuu daninkama lihiye, haddaan Xamar joogo meel kale shaqo kuma lihi. Intaas weeye warkiisu. Qorshaha dhan oo uu leeyahay UN-ku ha guureen waa sidaas. Ciidan ma haysto, dal ma haysto, dowlad ma haysto, wax isku xiran iyo ummad taageersan ma haysto. Marka waxa weeye meesha aan iska sii joogo, waxaan malaakuuska oo beenta oo asagu malaakuustayna waa inay maaragtay meesha ay ii yaaliin oo ku malaakuusto dastuurka beentaa iyo doorashada beentaa u leeyahay qof iyo cod wey. Waxaas weeye ujeedka uu uga jeedo. Qoladii UN-ku waa ku garteen, caalamka iyo Soomaaliyana waa ku garteen. Waraaqaa loo soo qoray, waxaa lagu yidhi: "Waryaa, adiga le UN-ku ha guureen, dalkii Soomaaliya ood ka talido oo gacantaada ku jiro halkee weeyaale, halkee weeye? Maamul goboleedka aad gacanta ku haydaa waa kee? Ee ciidanka aada hayso oo dalka daafaca waa kee?" Waxaa la yidhi UN-ku meel haddau tago ilaa uu nabad uga guuro kama tago, oo meel nabad ilaa uu ka tago kama tagaa la yidhi. Hadalkaa ka laabo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Guddi adinkuna soo magacaaba, anna midaan magacaaba, labadaa guddi xilligii aad guuri lahaydeen ha ka wada shaqeeyeen." Macnaha wixiiba uu ku fashilmay. Markaasuu halkaa u cararay. Arrinkaas oo fadeexad ah oo xishood darro ah ayaa dhacay asbuucyadii lasoo dhaafay. Waxaa kaloo jira oo nasiib darro ah oo dhacday dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho meel kasta waa la xaraashay, meel kasta waa la xaraashay. Haddii dad lahaay iyo haddii dowladdii Soomaaliya ka tagtaba waa la xaraashta. Magaalada Muqdisho madaxtooyada jowmitir iyo dalaala wareega iyo ganacsato iyo isagiyo gadaal u fadhiyoo leh: "War soo xaraasha, war soo xaraasha, war soo xaraasha." Wau iska samray. Wax soomaalinimo ah ou doonaa ma jirto, wax sharafana ma rabiyo, taariikhna ma rabiyo. Waxaa dhacday marka oon rabaa inaan Soomaali kula taliyo, 2022-kii bishii Juulaay 26-keedii intuusan wasiirada dhisin baan yidhi: "Waryaha, waxaad soo wada jooji. War waa wixii kula fashilmay, war waa wixii lahay Farmaajo soo bax, Farmaajo soo bax. War waxaasu waxba noqon maayaane, war niyow taariikh u dagaalamoo, dowlad macna leh dhis iyo wasaarado calami." Waa ou diiday. Muxuu rabay? Boorsadiisa iyo isagu inay madaxweyne noqdaan bis, oo boorsaduna garabka ugu jirto, asaguna oo madaxweyne ahaado, ilaa biyatooni, ilaa madaxweyne, ilaa boorsadiisa. Ayadiyow helay. Kuwii meeshay u fafadhiyaan, kuwii uu meesha keensaday bartii bay u fafadhiyaan. Waxaa yaa badan Soomaaliya ninka lagu burburiyo Xasan ku baabi'iyey.
Waa ninka guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Waa Aadan Madoobe ninka Soomaaliya Xasan ku baabi'iyey. Waa Aadan Madoobe ninka Xasan ku baabi'iyey. Waxaa kaloo nasiib darro ah qolada maamul goboleedyada iyo qoladii tartamayaashii hore xataa dagaalami maayaan si ninkan looga badbaadiyo. Waktigaa u dhiman ay leeyihin. War wakti beela, wakti uma dhimana ninkan dhulka xaraashanaa waddanka laga gaaro ninkan. War ninkan waddankaa laga gaaro oo inta meel la isugu tago oo la tashado, qof hogaamiye ah oo lagula dirira ha lagu dhawaaqo, meeshana ha laga kaco. Dadkii Soomaaliyeeda joogay Muqdisho 70% waa soo qaxaya. Guryihii ay ku jireen oo dhan ayaa la yidhi intaasoo lacaga keena oo ay baahida ugu la-aanayeen. Markaasuu inta gurigii, hadduu guri filla ahayna 50,000 ku xaraashtay, hadduu jiingad ahayna 15,000 ku xaraashtay, oo soo cararay asagoo yidhi qaxootiyaan iska aada. Dhadhaab waxaa ku soo socda dad ka badan 200, 300,000 oo qof baa ku soo socota. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale oo dad Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed kula taliyo: waraaqixinina iska celiya, waraaqixinina iska celiya. Maamul goboleedyada waxaan maqlaaya markii laga reebo Puntland iyo Jubbaland, saddexdii kale ayuu u yeero 13-ka bisha, 14-ka, 15-ka bay Xamar isugu tagayaan. Hadday Xamar isugu tagaan, maxay soo kordhinayaan? Wuxuu leeyahay dastuurka ii saxiixa, hal hal sanaan kugu daraa. Ayagina waxay leeyihin aan isla dhacno. Wuxuuna waa qabiyo, oo haddii Jubbaland maqan tahay, Puntlandna maqan tahay, wixii waa qabiyo. Caalamka waxaan ka codsanaynaa, anigoo ku hadlaa magaca Soomaaliyeed, in ninkaana laka badbaadiyo. Anigoo ku hadlaa magaca Soomaaliyeed, waxaan codsanaa in ninkaana laka badbaadiyo. War ninkaan hanala ka badbaadiyo, war hanala amaal gashado, war ninkaan hanala ka badbaadisho dalka baabi'ina oo guryaha xaraashana oo jiingadaha fuqsana oo qabuuraha fagana. War ninkaan hanala ka badbaadisho. Anigoon wakti dheer haysan, waxaan hadalka ku soo gaabinayaa: ummadda Soomaaliyeed fadhiga ka kaca. Waa goostay iyo Etoobiyaan heshiis la saxiixday ma u baahnin. Waxaa la rabaa ninkii goosa lahay inuusan goosana. Ninkaan waddanku waa naga dhexeeyaa, tan meel la isugu tago Etoobiya waxba naga raac maayo, waddankanagana ma leh. In ninkaan waddanka laga eriyo oo laga gaaro ayaan ku talinayaa, anigoo Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Ilaahayna dalkan ha badbaadiyo, hogaamiye cadaalad u sameeyana Allah u soo diro. Kuwaan jooga madaxtooyadana oo maaragtay xarbi kutaajirkay iyaku dhulkii xaraashanayaana Ilaahay si fudud ha nooga wado. Sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.